Dagaalkii ka horreeyey 93-kii dhulka ka dhacay, shirkii Sheekho qura lagu soo gebagabeeyey. Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaabaa la geliyey, shirarkii ugu badnaabaa la geliyey, go'aamadii ugu badnaabaa ka soo baxay, dadkii ugu badnaabaa tegey. Maalin walbana marka wax dhammaadaan Ubay dib wuxuu bilaabmaya. Arrintaasi waxa weeye waxaan soo celcelinaya markaan anigu baadhay waa dowlad xumo. Meel dowlada ka jirta in beela la suubaa salaaxo oo la wacdiyo oo muxaadarooyin loo akhriyo oo la dhaariyo oo la yidhaha Ilaah baanu idinku dhaarinay walaalayaal istaaya maalin walba, dowladnimo maaha. Dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo tallaabooyin ay qaado. Dowladihii aynu dowladnimada ka soo gaadhnay ee Ingiriisku wuxuu lahaan jiray ciidan gaar ah oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha un ka shaqeeya. Waxaan la idhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Waxaa taariikhdeenna ka buuxa reer hebel baa geela laga qabtay, reer hebel baa gaadiidka laga qabtay, reer hebel baa cuqaashiisii la xidhxidhay. Dowladnimada gebigeedu waa sunno Ilaahay lagaga dayanayo, waa ciqaab iyo abaalmarin. Dowladu waxbay ciqaabaan, waxna way abaalmariyaan. 1963-kii dagaal sokeeya gobolka ka dhacay Maroodijeex, dowladdii Soomaaliya waxay u soo dirtay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Liis buu sameeyey dagaalka yaa wada labada beelood, raggii ganacsatada ahaa iyo raggii balaalooska ahaaba waa la qabtay. Maanta xeerka la ydhaha criminal codeka ee maxkamaddeenna yaalla waxaa ku qoran sharaxiisa baabka loo yaqaano dagaalka safeynka ah, magacyadii ragga ah ee xilligaa qodobkaa marka ardayda jaamacadaha loogu dhigayo ama xeeraalinta maxkamadaha wax la barayo waxaa loogu sharaxaa dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca tallowga ee xuduudka Itoobiya Balligubadle, markii dambena xuduudka ka soo gudbay, iyo sida dembiyada xuduudaha isaga gudbay safeynkaa dowladuhu la macaamilaan. Dagaalkaa markii raggii dagaalkaa waday la qabqabtay wuu dhammaaday. Balligubadle iyo deegaankaana waxaa fadhiistay ciidankii ilaalada oo ay hogaaminayeen laba sarkaal oo caan ahaa oo la odhan jiray Koo Safaare iyo Mitir Khaliif. Dowladnimadu gacantaa adag bay wax ku leedahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya deegaanka Qardho ee gobolka Bari waxaa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufto si haddee nimankan dowladdaa wax u baro, maa dee dowladnimadaba garan maayaan. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey. Bilgeed ciidana baa lagu saaray qoladii boonka samaysay, geelii baa laga qabtay, ceelashii baa laga qabtay, waa la cadaadiyey. Yaa Allah yaa muslimiin iyagoo leh ayay gacanta taageen, halkaasi nabadda ku dhaca. Ilaa maantana waa nabad. Waxa weeyaan laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waaye, oo dadka fidmada wada liistgarayn kari waaye, oo gaadiidka la adeegsada liistirin kari waaye, oo tijaarta wax wadada liisgarayn kari waaye, oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay'adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Itoobiya u gudata u guta. Qolo walba diblomaasiyadeedu ay adduunyada kula xidhiidhaan waxuunbay ku salaysantay. Qaar baatroolkay ku salaysantay oo dunida diblomaasiyaddooda ku shaqaysa. Qaar baa hub waaweyn ay haystaan adduunyada diblomaasiyaddooda kaga midhadhaliya, sida Waqooyiga Kuuriya. Qaar baa population ku meel mara. Innaga diblomaasiyaddeennu waa faamaleedhka inaynu adduunyada ka galno. Doorashadaasaa inoo diblomaasiyada jirid midnimada dadkeenna iyo khilaaf la'aantuna doorashaday ku xidhantay. Dhaqaalaheennu inuu koro marka deganaansho siyaasadeed la helaana doorashadu ku xidhan yihi. Sidaa darteed doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa jabhadihii Soomaali ka samaysmay. SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qudha ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyihii dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jireen SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Barqoodhin iyo xaridii goor baynu doorashada ku khasaaray? Soo innagii inagoo jabhada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur doorannay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey. 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaallo sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood, 6 bilood joogaa baa la riday. Madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002-dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyaha guurtida iyo ururkii siyaasad idhaahdeen isma diiwaangelin maayo ina Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay ka mana qaata. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaaday. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yidhi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in 3 bilood kadib Daahir Riyaale Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Ale oo lahaa doorashadaba ma ogoli. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqay, dimuqraadiyaddii baad la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladeennu isla dhabaqday, 2010-kii doorashaa la gala. Siiraayaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay noo furantay, dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay. Miyaa lagu khasaaray doorashadaa? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhaca. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka ee xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkunbay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya, waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxa siyaasaddeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorasho.